Yaroo timira la siinaayo sida masaakiinta oo weliba laysku sawirayo, weliba laysku sawiraayo. Waa ka halkay Canfar taaganta oo ceelashoodiina lagula sumeynayo oo kuwa Jabuuti maalin walba la dilo oo la baabiyo oo la sumeeyo. Marka waxa weyaan, Canfar iyo Ciise hadday heshiinayaan, kama imanaysa ra-iisul wasaare, kama imanaysa madaxweyne Jabuutiya, waxay ka imanaysaa aabbayaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarta iyo activistka iyo maaragtay wixii madaragtay kaaba qabiila iyo suldaanada Canfareed ayay ka imanaysaa. Ciise maaragtay qoortka gooya Ismaaciil, Canfarku kanita jooiyo kani Jibuuti gobacda qoortka gooya Ismaaciil lagari, we don't care. Laakiin dad baa nool. Canfarta Itoobiyana waa mid, dad baa nool. Marka halkaabay nabaddu ka imanaysaa. Anugu waan garanayaa, anigu waan garanayaa hadday Ciise yihiin iyo hadday Canfar yihiin, Etoobiya iyo Jabuuti ay yihiin, waan wala garanayaa. Wayna imanaysaa waktigeedu Ilaahay noo qoro, way imanaysaa hadduu Ilaahay raa. Laakiin Canfaray, Ciisow iyo Soomaaliyow, wax nabad nii soo socoto ma jirtee. Waxaa tihiin kuwii dabka la gelinayay ee carruurtiina lagu baabi'inayo ee la geenaya Casab korkeeda. Waa tii shalay ka dhacday yaa maanta lagu cunay. Haddaad aqbashiin, ininkaa nii taallaa. Laakiin Eritrea waa diyaar, Eritrea waa diyaar, Fano waa diyaar, Amxaara waa diyaar. Siday u dhan tahay, Amxaara ma hadlayso, laakiin siday u dhan tahay waxay support garanayaan Fano. Tigreyna waa diyaar. Marka Tigrey, Eritrea, Fano, Oromo oo OLA iyo Oromo Liberation Front, OLF, iyakuna waa diyaar. Oromo siday u dhan tahayna waa midoo Abiye way naceen. Marka macnaanta waxa weeyaan, Abiye maanta meel laysku hadleynayo oo Ismaaciilkan tuugga ay iskugu yimaadeen Jabuuti maahine wax kale ma jiraan. Waanad arki doontiin. Iga qora, iga qora saacaddan nala hadlayo meeshuu Abiye ku dhimanayo oo ku baaba'ayo ee lagu jijibinayo waa maanta markuu bilaabo qoriga xabadda orasa markay bilaabanto. Anugu waxaaban oran lahaa maaragtay Isaas Afwerki ha bilaabo dagaalka. Mar haddii uu Abiye ka daadegay Jabuuti, uu Abiye heshiis la soo galay Ismaaciil oo halkaa iyo ciidanka ay geenayaan Ras Dumeera, waxweyn waa une déclaration de guerre, waa dagaal loo caddaaday. Marka xaq bay u leedahay maanta Isaas Afwerki Eritrea inay dagaalka ay bilaabaan, ay bilaabaan. Shalay waa ku iskugu yeedhay safiiradii maaragta joogay Casmara, waa ku u macneeyey, waa ku u sheegay, uu yidhi maaragtay Eritrea wax ay dagaal aba dhaandhaansa ay ku wadda ma jirto. Abiye baa maaragtay durmaanka noo tumaya, na doonaya inuuna soo galo. Bad iyo dhul baan doonayaa, badda cas dabadaa lagaga jiraa, waxaa kaga jirana ma garanaynin. Ee safiiradow, dowladihiina u sheega. Haddaba maanta mar haddaad aragteen Abiye oo shalay Ismaaciil oo kulaanu Soomaali weyn baan ku jiraa, oo anigu Xasan Sheekh baan la jiraa, oo anigu Etoobiya waan ka soo horjeedaa, Etoobiya badda cas doonaysa, kani kale uu la yimiday Jabuuti, macnaanta waxa weyaan Ismaaciileedhe heshiisku la galay maaragtay Casma maxay ahayd Alsisi Masar halkaa kusoo fadhiiso keliya oo been buu u sheegay. Heshiisku la galay maaragtay madaxda maaragtay iyo boqorada maaragtay isheeg muxuu Sacuudi Carabiya, dee been buu u sheegay, uu kaga baxay. Sababtoo dee maaragtay boqorada maaragtay markuu u tago maaragtay Jadi iyo maaragtay Riyaad markuu tagayo, wuxuu leeyahay anigu badda cas maaragtay Etoobiya ma soo galayso, xaaraan bay ka tahay. Kow Sisi markuu la hadlayo xaaraan bay ka tahay. Laakiin maantana Abiye oo badda cas u socdo oo kule maaragtay ciidan iyo waxa o dhan waan haystaa oo Casab baan qabsana, badda cas baan soo galaya, Jabuuti baan ka soo degaya, uu la heshiinayo, yaa waalan de? Manaa waalan mise ininkaa waalan? Who is the crazy? Ma anaa waalan mise ininkaa waalan? Ininkaa waalan de. Haddaad ninkan aad aaminaysiin, ininkaa waalan. Ismaaciilna waa khaayin. Waxaa niicad ninkan Ismaaciil iyo Abiye waxay iyaku wadaan maaha, waxay iyaku jecelin maaha, waa laga dambeeyaa, dowladaha ka dambeeya oo amraya oo waxaan oo dhan wada, oo marna maaragtay Abiye nutusaya isagoo ka soo horjeeda, Ismaaciil nutusaya isagoo ka soo horjeeda, marna labada loolee isku kaalaya oo fadhiista oo halkaa baan u soconnaa dhaha. Warkaas kuu cadyahay. Marka waxaad ogaatiin Ismaaciil waa la wataa, waa shaqaale. 1000 jeer baan la hadlay, 1000 jeer baan nii sheegay, la hadlay mana Aan kun jeer baa nii sheegay oo nila wadaagay, waa nin calooshu shaqaysta oo dowlado u shaqaynaya. Abiy Axmedna waa la mid, sababtoo kolba nooc u boodbooya waa ninka arkaya meel uu madaxa saarayo qof uu maaragtay uu sanad saaxiib leeyahay ma jiro. Ku maanta uu la fadhiisto, uu wax la cuno, beritoola qoortu ka goynaya, waa dagaal. Laakiin maanta wuu ku qoslayaa. Waxay dadku ku waasheen, wuu ku waalay. Anigu waa markii horeba tuu igu waalay weyaane, laakiin maanta aan ka dheregsannahay waa dhukashadan iyo qosolkan intaa ka dhigay usaaleeyay iyo markuu sheekhiinta iyo waxaa laga daadiyo laga yimaado dadka muslimiinta Etoobiya iyo Jabuuti iyo Afrikada iyo waxaan oo dhan iyo Carabta, waxaa maarata lagu cunaa in muslim baan nahay, in Ilaahay baan ka cabsoonaynaa, kaale u yeedha, wuu ku shaqaysanayaa. Raggii diinta muslimka dariiqa fiican tusi lahaa, nasiib darra maanta halkay marayaan waan arkaynaa. Jabuuti baan aan si fiican u garanayaa qurunka iyo gudaafadda ka taagan, fusuq iyo qurunka ka taagan, oo wax saxabaldiina ay ka hadli kareen. Inta u badanna lacagta halkaa lagu baabi'inayo. Horta waa taas. Waxaan jecelahay madaxda Sacuudiga ay si fiican ii dhegeystaan. Waar Jabuuti wax muslimnimo madarata ka naxaaya aba muslimo sheeganaya shibtaa lagu jiraa. Cabsidu marka halkaa ku gaadhsiiso eed qur-aankii Ilaahay, kutubtii Ilaahay aad daboolaysa, eed ku leedahay waan cabsoonayaa iyo lacag baan doonayaa, dee Ilaahay baa ku cadaabi. Ha dembiga Ilaahay baa ku cadaabi. Xaggaad Ilaahay ka baqan lahayd yaad nin saadaa aad ka baqanaysaa. Halkaad Ilaahay ka baqan lahayd yaad nin saadaa oo lacag ku siinaya yaad qaadanaysaa. Markaa kutubta Ilaahay aad furaysaa ood xidhaysaa, ood weliba been ka sheegaysaa, ood weliba leedahay waan tukanayaa, ood weliba leedahay waan soomayaa. Ma Ilaahay baa la khaayimi karaa? Maya. Ilaahay wax walba wuu arkayaa. Meeshuu dulmi ka jirana Ilaahay baa dulmiga ka qaadaya. Ragga dulmiga wadana Ilaahay baa dhabarka ka jebinaya. Waatan Ilaahay waa berye Rabadaan, waatan Ilaahay ka baryayo inuu Ilaahay Abiy Axmed iyo Ismaaciil uu ummadda ka qabto, uu Ilaahay dhabarka ka jebiyo. Sababtoo labadan intay dhiig qabaan, intay dad dileen, intay baabi'iyeen iyo inta ay qorshahay soo wadaan inay ummado kala baabi'iyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga qabto. Marka walaalayaal, arrintu way caddahay. Dowladaha Faransiiska, Maraykanka, Chinaha ee Jabuuti jooga, warku wuu cadyahay. Jabuuti dagaal bay ku dhawaaqday. Djibouti a déclaré la guerre contre l'Érythrée. C'est clair et net. Comme vous avez bien vu, que vous avez bien constaté, à la télévision radio de Djibouti, on a annoncé la nouvelle de l'arrivée du Premier ministre en Somalie, en Afar, en Somalie, en Afar et en anglais. Mais comme vous pouvez le constater, pas en français. Pourquoi? Pourquoi on n'a pas annoncé à la radio-télévision de Djibouti en français? Puisque l'Afar, le Somali, l'anglais, on l'a écouté. D'ailleurs, tout cela, je vais le mettre sur ma page. C'est clair et net. Mais il y a une raison. Quelle est la raison? Il faut la chercher. Je pose la question à mes compatriotes, mes amis français. Pourquoi à la radio-télévision de Djibouti, on n'a pas parlé de la venue du Premier ministre de l'Éthiopie avec sa délégation aujourd'hui à Djibouti? Pourquoi? Pourquoi? Pourquoi on cache aux Français? Qu'est-ce qu'on peut cacher puisque le gars, il vient à Djibouti à l'aéroport. L'aéroport de Djibouti qui est tenu par l'aviation et l'armée française. C'est incroyable. Bon. Est-ce qu'il y a une tractation entre les deux? Entre la France et Djibouti? Pour cette déclaration de guerre contre l'Érythrée? Est-ce qu'il y a une magouille? Ça, on le saura. C'est pas impossible. C'est pas impossible que les magouilles et les saloperies et les trucs qu'on puisse préparer en douce, ça c'est une technique de la France-Afrique que nous connaissons parfaitement. Mais de maintenant à le mettre dans cette merde, Ismaïl Omar Guelleh et Abiy Ahmed, bon, écoutez, on le saura tout de suite.
Une fois que la guerre va démarrer, aujourd'hui, l'Érythrée a parfaitement le droit sur le plan international de dire que Djibouti lui a déclaré la guerre. Une fois que l'Éthiopie va déclarer la guerre, mais Djibouti est derrière. Et que vous le savez très bien que des milliers de soldats éthiopiens sont déjà à Djibouti et ils vont partir et ils sont déjà mélangés avec l'armée djiboutienne pour aller au Ras Doumeira. C'est la promesse de Abiy Ahmed, le Premier ministre. Vous le savez tout ça. Vous le voyez avec les satellites. Mais on n'est pas des idiots, hein. On n'est pas des imbéciles. Le peuple de Djibouti a parfaitement compris. Le peuple de Djibouti vous suit à la lettre du matin au soir. Oui. Les ambassades basées à Djibouti, les militaires basés à Djibouti, nous, peuple de Djibouti, nous le savons et nous le constatons. Et nous sommes décidés à ce que ce régime criminel ne va plus rester cette année. C'est terminé. Qu'il se prépare pour l'année 2026, on n'a rien à foutre. Mais il va dégager. Wuu socon. Faransiiska iyo Maraykanka iyo raggan Jabuuti jooga waxaan u sheegaynaa, ya ummadda Jabuuti xaaraan bay ka tahay inay sii joogo Ismaaciil iyo taliskan, xaaraan bay ka tahay. Way soconayaan, waana tuuraynaa, waana gubaynaana. Taliska Jabuuti ee 48 sanood noo jooga oo Faransiisku dabada ka wado, stop baan leenahay. Faransiiska waxaan leenahay stop. Mes chers amis, on vous dit stop, c'est terminé. Et ce qui est bien maintenant, waxaa weliba farxad aniga iya Ismaaciil iyo Abiye oo Jabuuti ku heshiinaya inay dagaalka la galaan Eritrea. Ilaahay baa wada. Waanad garanayn, waxaad moodaysiin inay nii xun tahay aba niga xun tahay aba dhibaato nii tahay, yuu Ilaahay khayr niga soo wadaa. Marka waxa weeyaan tani aad maanta arkayseen ee surprise nagu wada noqotay, Abiye oo u diray dhinaca Cagjar Samaara, deegaanka Cafarta caasimaddeeda, Abiye oo u diray Awal Arba, madaxweynaha deegaanka Cafarta, Jigjiga, Abiye oo maaragtay raggaas oo muxuu ku diray? Heshiis baan wadnaa. Haye, waata ummadda Etoobiya la tusaayo. Laakiin maxaa dhacay? Abiye baa soo degay shalay maana daraatulu soo degay caasimadda Canfarta. Haye, muxuu soo doonay? Nabad baan wadaa, ciidan baan diyaarinaynaa, waxaan dagaal galaynaa. Waan ku salaamay Bahdoon abtiyo, soo dhawaabti. Dagaal baan galaynaa, Eritrean baabinaynaa, baddii Caseed baan galaynaa, Casab baan qabsanaynaa. Isdiyaariya Canfaray, Canfaray isdiyaariya. Soomaalina waa nii soo wadaa, Soomaalina waa nii soo wadaa. Laakiin waxaan igu ballan qaadayaa, ya Soomaaliyay, Canfaray, Jabuuti baan ka degaynaa oo Ismaaciilna saaxiib baan noqonay, isaguna waa diyaar oo nabadda Ciisiya Canfar uu ka shaqaynayaa. Waa kana beritoole waan dhoofaynaa, waxaan ka degaynaa. Ha in yaroo kooban buu sheegay, kullooma wala sheegin, laakiin surprise buu ku noqotay kuwii kale inuu Aabiye oo shalay la ogaa Ismaaciiloo kule anigu Soomaali weyn baan ahay, anigu Soomaali baan ahay, oo waxaan ka soo horjeedaa Aabiye inuu badda cas tago. Haye, anigu waxaan ka soo horjeedaa Aabiye inuu maaragtay inuu tago maaragtay Zaylac iyo Lughaya. Haye, anigu waxaan ka soo horjeednaa aniga iyo maaragtay Xasan Sheekh yaa Gurgurte, waxaan nahay Soomaali weyn. Haye, anigu anoo Ismaaciila waxaan heshiis la galay madaxweynaha madaragtay Masar Alsiisi. Haa, waxaan ugu ballan qaaday heshiiskan aan la galay bilihii dhaweedaad arkayseen, ya inuu Abiye uuna badda cas soo gelayn, uuna maaragtay Casab iyo waxaad sheegaysiin baad sheegaysiin, meelna uu soo gelayn badda cas. Siisi waan la saxeexay kow. Ha shalay tii kale markaan maaragtay Sacuudiga la sheekaysanaya oo Sacuudiga la kaalaya Jabuuti iyo kan heshiis baan la galay inay Etoobiya soo galeen. Haye, maantana maxaa la arkayaa? Abiye oo Jabuuti ka soo degay kow, Abiye Ismaaciil oo dhukanaya labo, Abiye Ismaaciil oo hoosaan heshiis wala galay in ciidamada Jabuuti ay ciidamada Etoobiya ay Jabuuti soo wala galaan, qaarna waa la soo geliyey oo horeyba u soo galeen. Cajiradahayga waan kaga hadlay daraatol iyo tii ka horeysa markaan hadlayay. Iminkana caddaan bay nii soo waxaan sheegayay shalay toole videoyadeeda iyo lifeka aan ku sheegayay. Ilaahay baa nagu dhaariya, waa ninkaa maanta arkaya Sultaan Cabdalla Dabarkaale analysekiisa iyo informationkiisa markuu nala wadaagayo, wuxuu nii sheegayo Ilaahay wuu ni tusaa. Waxaan shalay tolo sheegayay een lahaa Abiye iyo Ismaaciil ciidamadoodu Jabuuti bay soo galeen oo heshiis baa jira hoosaaneed. Markaan shalay tolo lahaa, ya waa kaa Ilaahay maanta ni tusay Abiye oo diyaaraddii la socda Oo riwaayadduna ay tahay Canfar iyo Ciisaan heshiisiinaya, laakiin maxay tahay? Dagaalka Eritrean ku qaadaynaa. Haye, qaybtii Raas Dumeera ee Eritreantu naga haystaan ayaanu wala siinaynaa oo anaa kuu soo celinaya, adiguna dagaalka waad ila gali. Haye, labada saddexda dolanay kuu yaalla aeroboorka waad kicinaysaa. Haye, waad ku gubaysaa. Anna markaan bilaabo, anaa bilaabaya, markaan bilaabo waan wala galaynaa dagaalka, waan gubaynaa, Casabna waan qabsanaynaa. Halkaa bay ciyaartu maraysaa. Laakiinse waxaan jecelahay, Ilaahayna maaragtay khayr ha ka dhigee, inaad iga gaadhsiisiin nabad sugidda iyo wixii Eritrea ka naxaaya, wixii Etoobiya ka naxaaya, iga gaadhsiiya. U sheega Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuxuu leeyahay Jabuuti waxay raacday Abiye inay dagaalka ku qaaday, dagaalka la soo gasho Eritrea. Iga gaadhsiiya saaxiibaday TPLFta, iga gaadhsiiya walaaladay iyo saaxiibaday Oromada OLA, iga gaadhsiiya saaxiibaday inta aan garanayo iyo intaan garanaynba Amxaaro, Fano. Waxa weeyaan ciyaartu way bilaabantay, laakiin khayr baa noogu jira. Anutaan ogahay waxaa maanta iyo Abiye uu wado waa nin saan niigu sheegay meelna aan saalkiisa aan dhigayn oo kolba dhinac u boodboodaya, kolba dhinac, kolba dhinac, kolba dhinac, kolba dhinac. Waa macnaato markaan sidaas u eegay isaga iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciilba, waxa weeyaan waa rag lagu shaqaysanayo. Qofku eeg, qofku markuu madaxweyne yahay, qofku markuu ra-iisul wasaare yahay, waa inay ka muuqataa karaamadiisa, waxa uu jecel yahay, wuxuu diidayo. Laakiin nin madaragtay kolba dhinac loo riixayo oo kolba dhinac maaragtay heshiis galaya, kolba ka baxaya. Wardi shalay maaragtay wuxuu Turki maaragtay Erdogan heshiisyadu la galaya maaragtay iyo Xasan Sheekh, waa ninkii garanaya maaragtay inuu Muqdisho ka daadigay. Waryaadeen, war see wuxuu jiraan? Mid kale ani u sheegayaa, ninkii nadeerkay ahaa ee guddoomiyaha maaragtay ururka Africa ee ka daadigay Xasan Sheekh, hor taas khalad buu galay, khalad weyn buu galay. Laakiin isagu ma geline, waxaa ku amray Ismaaciil baa ku amray inuu ka daadigo maaragtay Muqdisho ka daadigo Ismaaciil. Marka macnaatu waxay nii caddaanaysaa in dagaaladii iyo dhibaatooyinkii Africa ka taagnaa oo maaragtay ka sarreeya tani maaragtay Soomaaliya inuu dib u dhigtay ahayd uu isqariyo. Laakiin maya, amar buu qaadanayaa, waa lagu shaqaysanaya. Macnaato Ismaaciil arrimihii African Union hoostuu kaga jiraa. Isagun maaha, dowlado kaloo shiiya oon diidaya magacoodana sheegana, iyakuna arrintaas way ka dambeeyaan oo qurunkaasa. Marka laakiin khalad bay anigu waxaan u arkaa, analyskayga iyo sidaan maaragtay iiga muuqato, waxa weeyaan waa taladii iyo amarkii Ismaaciil ka soo baxay. Khalad buu galay. Madaxda Afrikana way arkayaan, waxay leeyiin see wuxuu jiraan, see wuxuu jiraan ninkan aade Ismaaciil iyo Xasan Sheekh saaxiibnimo halkay isla taagan yihin waan ognahay. Laakiin inuu maanta isagoo maaragtay imanka kursigii fadhiistay inuu durbo ku daadego maaragtay Muqdisho oo biladi iyo si maaragtay madaxweynaha loo soo dhoweeyo, xaaladdu markaas waa Bariga Dhexe. Marka walaalayaal, taan nii sheegaya waa taas. Jabuuti dagaalka way soo gashay, waxayna dagaal kula soo gashay inay Eritrea la dagaalamto. Warkaas wuu cadyahay. Reer Jabuutiyow, waa nii sheegaya dardaarankayga. Ciidanka xoogga Jabuuti baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa nabad sugidda walaaladay saaxiibaday, waxaan la hadlayaa booliiska iyo gendarmeriga. Waxaan leeyahay, mes chers amis, mes chers compatriotes militaires, police, gendarmerie, sécurité, SDS, militaire ou autre, s'il vous plaît, faire la guerre contre l'Érythrée ne vous concerne pas. Nous allons récupérer Douméra. Il n'y a aucun problème. Ras Douméra, la partie qui nous appartenait, nous avons tous les droits sur le plan international avec toutes les garanties, et la France le sait très bien. Cette partie du territoire confisquée par le président Issa Afwerki, il ne l'a pas fait parce qu'il a besoin de Ras Douméra. Il s'en fout. Il s'en fout. Mais tout simplement, c'est que ce gars-là, l'actuel dictateur de Djibouti l'emmerdait et le faisait chier. Et pour le faire chier, c'est pour ça qu'il a pris ce territoire, mais juste dans un temps donné. Et je vous dis sincèrement que le jour où ce régime partira, nous et les Érythréens, nous allons travailler ensemble, nous allons nous retrouver en tant que frères et sœurs, il y aura la paix totale, il y aura l'ouverture entre Ras Doumeira, Assab, et tout, totalement. Il n'y aura aucune frontière. Nous serons ensemble. Nous sommes une seule famille. Érythrée, Djibouti, Éthiopie, nous sommes une seule famille. Mais simplement, on a besoin des gens propres et les leaders qui seront capables de pouvoir ramener cette paix, cette justice et surtout réunir ces peuples qu'on les a désunis, qu'on les a désaxés et qui n'ont jamais connu la paix ni la justice. Inch'Allah. Je vous promets une chose, que Sultan Abdallah Deberkale, le jour où l'occasion se présentera, avec l'aide de Dieu, Inch'Allah, mes chers compatriotes Afar Issa, mes chers compatriotes Issaq Gadaboursi, ils seront en paix. Ça, je vous le dis. L'ouverture de Djibouti, Hargeisa et tout, elle sera là. L'ouverture somalienne, frères et sœurs, elle sera là. L'Éthiopie, pareil. Vous savez, j'ai un certain côté du panafricanisme, mais vraiment qui est assez poussé et qui connaît parfaitement l'Éthiopie, la Somalie, la Somaliland, l'Érythrée et Djibouti. Et si on trouve, si Inch'Allah, il y a cinq hommes d'État comme Sultan Abdallah Deberkale, Alhamdoulilah Rabbil Alamin, les quelques temps qui me restent à vivre sur cette terre, Inch'Allah, ce ne sera que justice, réunir, fraternité et solidarité. C'est mon but et c'est pour ça que, effectivement, je mène ce combat depuis plus de 30 ans. Je peux même dire 35 ans contre ce régime. Voilà, mes chers compatriotes, s'il vous plaît, militaires, police, gendarmerie, sécurité, SDS ou autres militaires, cette guerre ne vous concerne pas. Cette guerre qui a été signée avec Ismaïl Omar Guelleh et son équipe de corrompus et de criminels, elle ne vous concerne pas. Si la guerre démarre et qu'on vous donne l'ordre d'aller tirer ou se battre contre les Érythréens, mes chers amis, mes chers compatriotes, il est hors de question. Non, non, non. Cette guerre, elle ne nous concerne pas. La priorité pour nous, c'est l'intégrité, la paix sociale de notre pays et de notre peuple. Wabillahi tawfiq. Walaalayaal, waa kaas. Waxaan nila wadaagay oo nila wadaagay. Xaaladdu waa Bariga Dhexe. Ilaahay khayra ka dhigo. Waan ducaysanaynaa. Waana midoo khayr baa noo soo socda. Wallaahi, taan aaminsanahay qalbigaygu, khayr baa noo soo socda. Waa nii sheegay, Abiye markuu bilaabo, hadduuna Isaias Afwerki hadduuna bilaabinba, Abiye markuu bilaabo, waxaad ogaatiin, madaxiina geliya, Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu wuu nidaayey. Waa khalaas. Waa nabadda Itoobiya ku jirtaa, waa nabadda Eritrea ku jirtaa, waa nabadda Somaliland ku jirtaa, waa nabadda Soomaaliyeed ku jirtaa. Ismaaciil Cumar Geelle inuu sii joogo xaaraan bay ka tahay. Inuu madaragtay gabadhiisa dhigo xaaraan bay ka tahay. Inuu ilmihiisa iyo wadaarkii iyo adeer buu yahay in adeerkii buu dhigaya xaaraan bay ka tahay. Taliskan wuu baaba'ay. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, siduu ku soconayaa? Siduu ku soconayaa? Maxaa ka dambeynaya? Anu 100 jeer baan la hadlay ninka saaxiibkayga ahaan jiray, taliyaha ciidanka nabad sugidda, ya Xasan Siciid Khayre, Xasan Madoobe. Waan la hadlay, waan u sheegay, waxaan war intay goorgoor tahay, abtiyow, meesha qabo oo nagu wareeji.